Waxaa caddaatay wixii uu aaminsanaa ee uu islahaa dunida kula qabanaysa Somaliland ama Somaliland ku haynaysa in la yidhi waarde Somaliland lama hayn karo, adna ma haysan kartid, mama haysidba, duniduna intaa ka badan ma hayn karto. Kelmadda dhaawaca siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed u geysatayna waxa weeyaan wada hadal iyo asafgarad ha lagu dhameeyo. Waa jiraan wadamo badan oo Etoobiya is hayaan waan ka soo qayb gelinba. Waxaa ka mid ah Masar, madaxweynihii Masar mu iman, arrin bay isku hayaan, kama soo qayb gelin. Waxaa ka mid ah madaxweynaha bahalka Eritrea, kama soo qayb gelin. Markuu dhaaqad yar dhameeyo hadal aan meesha maaragtay aan ku qornayn, aan u qornayn, waanu ku talagelin buu yidhi. Hadalkaas wuxuu laba qodob muhiim. Marka qawaaniintan uu ku doodayay uu leeyahay Somaliland hala igu hayo oo caalamka ha igu hayo ayaanu aaminsanaynba oo uu ka dhex sheegayaa shirkii Midowga Afrika oo ka hor yimid.
Uu ka hor yimid haddana. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqaynta ee TV Qaranka Somaliland. Barnaamijka daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii Midowga Afrika ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa dhowaan, kaasoo ay ka soo baxeen arrimo badan oo Somaliland u dana, islamarkaana bahdil ku ah Soomaaliya. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Maxamed Faarax Xirsi, gudoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Doctor Maxamed Faarax Xirsi, shirkii Addis Ababa ee Midowga Afrika soo gabagabeeyey, shirka maxaa ka soo baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiraxmaanba aad baan idin salaamaya. Shirkaasi wuxuu ahaa shir runtii aad u muhiim ah. Wuxuu ahaa shir ay kasoo qayb galeen madaxweynayaashii qaaradda Afrika iyo ra'iisul wasaarayaashii wadamadaasiba. Wuxuu ahaa shirkii 37, kalfadhigii 37aad ee Midowga Afrika. Waxaana inta badan dee marka la qabto isugu yimaada dad fara badan oo maaragtay wadamada ka kala socda. Marka shirkaasi wuxuu ahaa shir aada u muhiim ah. Una anigu markaan eegay, darsay, aada ugu fiirsaday waxyaabihii qoraaladii kasoo baxayna u danaynaya wadada maanta Somaliland ay qaaday ee ah inay ictiraaf caalamiya ay Afrika iyo dunida kaleba ka hesho. Marka shir wax fiican ay kasoo baxeen ayuu ahaa runtii.
Maxaad ugu malaynaysaa shirkaas inuu aqoonsiga Somaliland iyo mustaqbalkeeda xagga wanaagsan uu ahaa? Maxaad ugu malaynaysaa?
Hadda taariikhda waa markii ugu horreysay marka laga yimaado, marka laga tago 2005-tii oo Midowga Afrika uu inoo soo diray guddi xaqi raadisa, daraasad iyo report, ma garanaysaa, warbixin ay ka soo saareen 2005-tii. Intii 2005-tii ka dambeysay ilaa maanta waa markii ugu horreysay warbixin ka soo baxday shirka, weliba shir madaxeedka, oo dee shirku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan bay leeyihiin Midowga Afrika marka la eego qaab dhismeedkiisa, laakiinse shir madaxeedka marka la eego waa markii ugu horreysay ee kelmadda Somaliland lagu xusay, iyadoo laga hadlay runtii heshiiskii Somaliland Ethiopia oo qolada Soomaaliya ay dooneysay in la cambaareeyo, wadamada Afrikana ay maaragtay meel iska taagaan, iyada taageeraan, isla markaana cambaareyn iyo maaragtay iyo hanjabaadba Ethiopia lala dul tago, heshiiskana loo arko, heshiiskan laga dhigo mid xaaraana oo aanay Somaliland iyo Ethiopia aanay wada geli karin. Laakiinse waxaa ka soo baxay runtii wax aad iyo aad Somaliland iyo Ethiopia ugu wanaagsan, oo kow in heshiiska la xusay, laba ciddii wada gashay oo ah Ethiopia iyo Somaliland in lagu soo saaray warbixintii maaragtay la daabacay ee kasoo baxay maaragtay ururka Midowga Afrika, lagana hadlay oo doodu ay ahayd oo ajendihii ay doonaysay Soomaaliya in arrintaa lagu soo darana laga reebay oo maaragtay dhulka la dhigay, sidii ay Soomaaliya doonaysay in wadamada kale Afrikaanku iyada raacaan oo ay u cambaarayeen heshiiskana aanay u dhicin, isla markaana la xusay in maaragtay arrinta Somaliland iyo Ethiopia maaragtay si maaragtay fiican maaragtay loo wado, iyo arrinta Soomaaliya iyo Ethiopia u dhaxaysana iyagu sida Soomaaliya ay ku doodayaan ay leeyihiin Somaliland iyo Ethiopia heshiis ma geli karnaana wada hadal iyo afkarad lagu dhameeyo. Kelmadda dhaawaca siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed u geysatayna waxa weeyaan wada hadal iyo afkarad lagu dhameeyo. Iyaguna waxay taagnaayeen hala ma garanaysa heshiiska hala duro oo hala cambaareeyo oo meesha halaga saaro. Marka nimankaasi waxay kala huleeleen natiijo la'aan iyo ma garanaysaa iyo hoog diblomaasiyadeed oo runtii usoo hoyday. Waxaan xasuustaa, Cabdiraxmaanow, mar madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadlayey markii la doortay ayuu wuxuu tegay Maraykanku tegey, kadibna Soomaali badan oo reer Soomaaliya ayaa maaragtay uu shir weyn u qabtay. Marka Maraykanka la isku yimi, kadibna khudbad dheer buu jeediyey. Khudbaddii waxaa ka mid ahayd oo aad u cajiiba runtii oon jeclahay maanta dadka reer Somaliland inaan la wadaago. Wuxuu yidhi: annagu haddaanu nahay Soomaaliya, Somaliland inuu la heshino waa ogol, laakiinse kala go' ma ogolin, in Somaliland madax banaanaato, qaran jira noqoto, mana horena may ahayn buuri, iminkana noqon mayso, taana ma ogolin, dagaal baanu ka xignaa, umana adeegsanayna Somaliland annagu, isagoo isaga iska hadlaya, uma adeegsanayna Somaliland in muruqa diblomaasiyadeed intusaa yidhi Muruqa diblomaasiyadeed inaan u adeegsano Somaliland albaabkaasa ka soo xidhno. Wixii kaga dhacay shalay tole Midowga Afrika wuxuu ku tusayaa taagdarrida siyaasadeed iyo midda diblomaasiya ee Soomaaliya. Muruqii uu ku faanayeyna waa ka soo xidhmay. Isagii baa lahaa albaabka laga celiyey aan ka gelayey shirka madaxeedka Midowga Afrika. Marka waxaa caddaatay wixii uu aaminsanaa ee uu islahaa dunida kula qabanaysa Somaliland ama Somaliland ku haynaysa in la yidhi waarde Somaliland lama hayn karo, adna ma haysan kartid, mama haysidba, duniduna intaa ka badan ma hayn karto. Marka waa xaqiiqdaa jirtee dee dunida hala macaamisha faraha ka qaada. Marka muruqiisina wuxuu noqday ninka maaragtay.
Waay Maxamed, waxaa jirtay in madaxweynaha Soomaaliya shirka hadallada uu ka jeeday ka mid ahaayeen in qodobka uu ka sheegay hore uu sheegay mid ka duwan oo ka soo horjeeda uu ka sheegay shirku yidhi Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood oo kala gaar oo laba gumaysi ay kala gumaysteen ayay ahaayeen marka hore. Taa laftooda soo waji gobax kuma hadalkiisu iska hor iyo daba imanaya.
Inta badan de madaxda Afrika marka protocolka la eegayo ama qaabka diblomaasiyadda u shaqeysa la eegayo, madaxweynuhu wax qoran buu akhriyaa, wax laga soo shaqeeyey, la barax tiray, ishii saxarka laga guray, la garanayo ujeedada loo leeyahay ayaa la akhriyaa. Waraaq yar buu soo qortay madaxweynahaasi. Markuu waraaqdii yar dhameeyo, hadal aan meesha maaragtay aan ku qornayn, aan u qornayn, waanu ku talagelin buu yidhi. Hadalkaasi wuxuu laba qodobo muhiima. Wuxuu yidhi annagu waxaan ku doodaynaa in Midowga Afriki uu ilaaliyo xuduudihii mustacmarku ka tegey ee 1960kii oo qodob, xuduudahaasoo aanay Soomaaliya waa dalkiise aanay marnaba aqbalin. Isagoo ka hadlaya wadamadii kale ee ay Soomaaliya ku doodaysay Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya, isagoo ka hadlaya anagu maan aqbalinba. Kadibna dad badan baa oo maaragtay taxliil siyaasadeed bixiya arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa waxay dhahaan kow, hadduu wuxuu yidhi xuduudihii 60kii, xuduudihii 60kiina waxaa ka mid ah xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya ay kala leeyihiin iyo xuduudda Somaliland Itoobiya la leedahay oo cayiman oo la garanayo. Marka xuduudihii 60kii taasi inaga hilis noo taho, aad baynu uga mahad celinaa. Qodobka labaadna wuxuu yidhi xuduudaha Afrika ay ku salaysan tahay ee charterkii ama dastuurkii Afrika ee 1963kii la sameeyey kay ku salaysnayd Soomaaliya mabay aqbalinba, oo weli waxay doonaysaa dhulkii ay aaminsanaayeen inuu ka maqan yahay ayay raadinaysaa. Taasina waxay ka hormanaysaa xeerka u dejisan Midowga Afrika ee uu ku doodaya isaguu leeyahay Itoobiya jabisay markay Somaliland heshiiska la gashay. Marka waxay ku tusaysaa khalkhal bay ku tusaysaa
Oo macnihii tusaale waxaa loo jeedaa wuxuu sheeganayaa dhulkii Itoobiya iyo Kenya Soomaalida oo kale iyo kii Jabuuti ay weli annaga naga mid yihiin,
iyo Kenya iyo kii Jabuutiba. Ha uu sheeganaya, ha weli maanu dhulkaa maanu sii dayn buu leeyahay. Awood maanta ma lihin, laakiin dhulkaa maanu sii dayn. Marka qawaaniintan uu ku doodayay uu leeyahay Somaliland hala igu hayo oo caalamka ha igu hayo ayaanu aaminsanaynba, oo uu ka dhex sheegayaa shirkii Midowga Afrika oo ku hor yimid.
inuu ka hor yimid haddana
Marka waxa weeyaan arrintaa waxa marka laga hadlayo dee dadka ku takhasusay diblomaasiyaddu waxay dhahdaan waxaa dhacay khalkhal diblomaasiyadeed.
jaawareer siyaasadeed, jaawareer. Waay Maxamed, waxaa jirtay dowladda Soomaaliya waxay soo saartay waraaq ay kaga cabanayso qaabka Itoobiya u soo dhaweysay protocol ahaan. Waraaqdaas cabashada markaan akhriday iyo jawaabtii Itoobiya maxaa kaaga soo baxay?
Walaalo, waxaa iga soo baxay arrin runtii nasiib darro ah oo aad iyo aad u nasiib darro ah. Waa qodobka ugu horeeye, markaad laba wadan is hayaan, wadankaasina wadankaa is haysaana uu yahay wadanka hosting baa la yidhaha, hosting country, macnihi wadanka martigelinta samaynaya, laba qodob baa kuu bannaan: inaad iskaga joogto inta xaaladiinaasi degayso oo hadhow tooladee aad hesho si fiican lagu soo dhaweeyo. Haddii aad diiddo inaad joogtana, inaad garanayso qaabka ammaankaaga loo sugayo, ila dalkii waa is haysaa, qaabka protocolkaaga loo eegayo, qaabka laguu soo dhaweynayo, gawaadhida lagugu qaadayo, qaabkaad maaragtay dadka ku ilaalinaya ee kuula soconaya, waxaasoo dhan laga sii heshiiyo. Isagoo intaa midnaba samayn buu xaajigu ka degay, wuu iska tegey. Wuxuu doonayna inagu isaguna waxbuu akhriyey oo uu ka sheegay xarunta African Unionka dhexdiisa uu ka sheegay. Jawaabtii Itoobiyana way caddeed, waxay lahaayeen askartiisaa doonaysa in hub la gasho, taasina waa mamnuuc. Marka waxay ku tusaysaa aqoon darrida maarata diblomaasiyadeed runtii haysata Xasan Sheekh. Waa jiraan wadamo badan oo Itoobiya ay hayaan waan ka soo qayb gelinba. Waxaa ka mid ah Masar, madaxweynihii Masar mu iman, arrin bay isku hayaan, kama soo qayb gelin. Waxaa ka mid ah madaxweynaha bahalka Eritrea, kama soo qayb gelin. Marka sababta keentay inuu ka qayb galo dal ay is hayaan oo uu shalay tolo lahaa waa cadowgayga koowaad, inuu caasimadiisii tago oo askartiisii ay ilaaliyaan, sababta keentay waa hal qodob baa keeni karta. Waxaan u arkayaa un cadaawadda iyo maaragtay xaasidnimada iyo xiqdiga uu Somaliland u qabo ayaa ka weyn bahdilkiisa diblomaasiyadeedka siyaasadeed. Marka meel kasta wuxuu maraya ya Inuu sidii Somaliland uula dagaalami lahaa, laakiinse waxaanu ogeyn, anu horena waan u sheegay, tallaabo kasta uu qaado iyo war-saxaafadeed kasta uu soo saaro iyo warqad kasta uu akhriyo waxay dan u tahay magaca Somaliland. Marka inuu maba sharaysananaba wuxuu inoo sameynayaa waxa dhaa publicity-ga, mataqaanaa Cabdiraxmaan, publicity-gu dadkeena haddaynu macnayno waxa weeye waa qof adigii maalinba maalinta kasi dambaysa meeqaam iyo meel aad doonaysay isagu ku geynaya. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, xadiis baaba ahaa, man xasadaka rasaqaka, soo mahe? Oo diinta waa lagaga dee culimada inagaga dheerayse, laakiinse qofka ku xaasida ku arsaaqay. Marka xaajigaasi waa inuuna xaasiday.
Marka waxaad leedahay meel kasta uu inaga sheego, macnihi waxaad ujeedaa magaca Somaliland baa sii la baranayaa oo caan noqonayo.
Waxaa la odhanayaa waa ninkan muxuu ku doodaya dalkiisii oo maxaa dhacay waxaya waxaas oo meeshanuu sheeganayo miyaanu haysan isagu? May, ma haysto. Ma maamula? Ma maamula? May. Ma joogaa? May. Badda miyuu xukumaa? May. Oo haddaa meel aanu xukumin oo aanu maamulin oo statekiisa iyo dowladnimadiisuba aanan gaadhsiin, aanu ka shaqayn, cid ay heshiis la gashay muxuu ka doonaya? Marka xaqiiqdii rasmiga ahayd ee Somaliland ay doonaysay caalamka inay u sheegto ayuunbuu isagu messagekii ama fariintii buu inoo qaadaya. Marka waa fariingeeye fiican runtii, inagana faa'iido weyn bay inoogu jirta. Marka waxaan leenahay sii wad oo shir kastaba Somaliland ka sheeg, inagana guul siyaasadeed iyo mid diblomaasiyad way inoo tahay.
Way mahadsanid Maxamed Faarax Xirsi, guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabinaa daawadayaal barnaamijkeeni falanqaynta oo marti inoogu ahaa Maxamed Faarax Xirsi, islamarkaana aanu ku falanqaynaynay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ee Midowga Afrika, kaasoo ay ka soo baxeen go'aano kala duwan oo islamarkaana faa'iido u ah Somaliland. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay.